Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aa ka daawataan marka soo booqataan janaladaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekadan maanta idinku hayana, carruurey, waxaa la yidhaahdaa Asmaa iyo godobtii qoyskoodu ka galay. Waa sheeko ku saabsan gabadh yar oo ka abuur duwanayd qoyskeeda, hooyadeed iyo laba gabdhood oo kale la dhalatay, kadibna abuurta habboon Ilaah u sameeyey lagu cunsuriyadeeyey, lagu takooray, qoyskooduna dhibaato ugu geysteen, iyaga oo iyagu ka duwanaa sida abuur ahaan iyadoo ay u samaysan tahay, noloshuna inteeda badan ay tahay. Waxaa laga yaabaa in sheekadani ay salka ku hayso naafanimo iyo in qayb ka mida bulshada oo qaybta kale ka abuur duwan, sida iyagu u abuuran yihiin si ka duwanna ummad kale Alla u abuuray, in sidaas darteed ummado fara badan oo dunida ku nooli maantaba ay takoor ugula kulmaan ay salka ku haysa sheekadiinan maantu. Waxaa laga yaabaa, dhegaystay, inaad aragtay dad abuurtooda dartood dhibaato ula kulmay. Waxaase laga yaabaa inay jiraan dad aan waxbaba ka khaldanayn abuur ahaan, jidh ahaan iyo maskax ahaan, balse iyagu laftigoodu la kulma takoor iyo cunsuriyad bulshada dhexdeeda loogu geysto. Sheekadan ayaynun arrintan ku baranaynaa. Waa dhibaatada Asma ku dhacday, waana mid ay qoyskeeda gudaheeda kala kulantay. Aanse ku bilaabo ee waxa la yidhi beri hore. Waa beri hore ee waxaa jiray hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay, waxayna ku noolayeen dhul baadiyaa oo cagaaran, beere iyo webiya hareertood. Noloshoodu waxay ku tiirsanayd wixii ay dhulkooda kala soo baxaan, balse hooyada iyo saddexda gabdhood ay dhashay midna midda kale uma ekayn. Gabadh keliya oo qoyska ka mida waa Asmee ayaa lahayd abuur dhammaystiran, balse nooca ay u abuuran tahay ee Ilaahay jidhkeeda u sameeyey ayay dhibaato kala kulantay qoyskeeda. Waxay lahaayeen inta kale ee qoyskoodu indho layaab leh. Gabadh ka mida walaalaheed saddex indho ayay wejiga ku lahayd, hooyadeedna hal il oo keliya ayay lahayd oo uu dhan koona ah ay ku lahayd, halka gabadh kaley walaalayihiinna ay hal il dhafoorka ku lahayd. Asma iyadu waxay lahayd abuur caadiya oo tan dadku dhammaantood ay wada leeyihiin intooda badani, balse middaas ayay dhibaato kala kulantay. Hooyadeed iyo labada gabdhood ay la dhalatay ayaa maalin walba dhibaateeya. Markii dambena waxay u arkeen inay tahay mid iyaga ka nolol duwan oo aan habboonayn inay nolosha la qaybsato. Looma oggolaan jirin inay qoyska ka mid noqoto. Inta badan waxay u diri jireen shaqo, cunno ma siin jirin. Marka miiska cunnada iyo goobta ay fadhiyaan ay timaadana way eryi jireen. Waxay u soo reebi jireen cunno yar oo hamba ah, balse xataa hambada maysan cuni jirin ee waxay siin jirtay shimbiro wanaagsan oo ay xanaanayn jirtay. Inta badan way dhibaatayn jireen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa iyada oo guriga ka shaqaynaysa labada gabdhood ee arxanka daran ee walaalaha la ahayd u yimaadeen, kadibna dhar ay maalin hore dhaqday ayay dhammaantood dib ugu soo celiyeen. Waxay ku yidhaahdeen, waa uskag, waxaa tahay basari, doqon ayaa tahay, dharkan mar kale qaad oo soo maydh ama dhaq. Iyada oo murugaysan oo ooyeysa ayay dharkii qaaday si ay webiga ugu soo maydho. Dulmiga iyo gardarrada ku dhacday iyadoo la murugaysan oo ooyeysa ayaa Alla waxa u soo diray duulaa wanaagsan wejiga qarsaday oo aan wax badan ka muuqan. Waxay uga warantay dhibaatada ay qoyskooda Asmi kala kulantay, waxaana duulaagii wanaagsaneed ay ku tidhi, ha murugoonin, waxaa laga yaabaa in abuurta wanaagsan ee aad leedahay ay ka hinaaseen dad badan oo sidaasna adduunka ayay joogaan. Duulaaga wanaagsan ayaa niyadda Asma u dejisay. Markii dambena waxay siisay qori. Waxay ku tidhi, wax kasta oo aad niyadda ku qabato qabso qorigan, Ilaah ayaa kuu rumaynaya, kadibna sidaas ayaad ku helaysaa wixii maankaaga ku soo dhaco dhan. Cunno lama siin jirin oo nolol silic badan ayay ku noolayd, ee markiiba markay qoriga gacanta ku qabatay waxaa maankeeda ku soo dhacay cunno, waxaana horteeda ka soo baxay miis nooc kasta oo cunnaa oo niyaddeeda ku jiray dul saaran yihiin. Way faraxday, weligeedna hare umay arkin. Markiis ayay bilowday inay cunadeeda cunto. Duulaaga wanaagsan ayaa mar kale la hadlay. Markii aad dhammayso laba jeer oo keliya qoriga ruux, ayuu ku yidhi, waxa ay laabin sidaa inaad samayso. Kadibna duulaagii wanaagsanaa ayaa iska tegey, iyada waan xataa wejigeeda tusin Asmaa. Way yaabtay mucjisada Alla u soo diray, kadibna cunadeeda ayay iska cuntay.
Markii ay dhammaysay cunitaankana waxay laba jeer rucday qorigii, kadibna miiskii ayaa sidaas ku tegey. Dharkii ayay dhaqday, kadibna gurigooda ayay ku soo laabatay. Iyadoo warwar ka qabtay in qoriga ay wadato laga kala jebiyo ayay ka dhigtay sidii ul ay ku kutubayso. Kadinka ayay guriga ka soo gashay, cidna lamay hadal. Iyadoo faraxsan ayay isaga tegtay. Cunnadii hambada ahayd ee looga tegi jiray iyo hadhaadigiina ma cunine way iska gees martay. Maalin kasta oo ay baahi qabatana sidaas ayay samaysaa. Bannaanka ayay u baxdaa, harada amba webiga qarkiisa ayay tegtaa. Usheeda ayay saddex jeer ruxdaa, kadibna nooc kasta oo cunno oo niyaddeeda ku soo dhacda ayay heshaa. Guriga ayay ku soo laabataa iyadoo faraxsan, cidna wax ma weydiiso. Maalintii dambena hablihii hinaasaha badnaa ee nolosha ku dhubay Asma, abuurta Alle ee wanaagsanna ku cunsuriyadeeyey ayaa ka shakiyey. Waxay yidhaahdeen, maalin kasta iyadoo faraxsan ayay gadaasheenna martaa, cuntada hambada iyo hadh adigana ma cunto, waxba inaga qarsoon. Maalintii dambe ayay dabagaleen, waxay ku dhunteen kaymo ku yaalay webiga qarkiisa. Iyana sidii caadada ahayd ayay usheedu ruuxday, waxaana mar keliya u soo dhacay miiskii nooc waloo cunno i saarnayd. Cunadeeda ayayna iska cuntay. Markay arkeen ayay indhaha ku dhufteen, way yaabeen. Waxay yidhaahdeen, inaguna halkan ayaanu ku gaajoonaynaa, iyana maalin kasta waxay cuntaa cunnada noocan ah. Waa inaan hooyadeen ku dirnaa oo la eriyaa si loo dilo, nolosha qoyskeennana loo dhaafiyo. Hooyadooda ayay uga warrameen, iyana waxay sheegtay inay maanta ciqaab adag la kulmi doonto. Markii ay soo socotay ee guriga imanaysay ayay dhammaantood isqariyeen. Kadinka markay ka soo gashayna hooyadeed oo albaabka gadaashiisa ku dhuumanaysay ayaa ka daftay qorigii wanaagsanaa ee la siiyey, halkaas ayayna ku kala jebisay. Kadibna waxay ku tidhi, waxaad tahay gabadh xun, annaga iyo walaalaha oo halkan ku gaajaysan ayaad maalin kasta kelida cunna bannaanka ku soo cuntaa, waxna nagama siisid. Waxay ku tidhi, idinba waataa guriga iga erideen oo cunnada faraha badan leh haysataan, weligiin waxba igamaydan siinin, anna idinkama caban, maxaad sidaas u samaynaysaa? Iyadoo murugaysan oo ooyeysa ayay guriga bannaanka uga baxday oo oroday. Balse mar kale duulaagii wanaagsanid ayaa u timi, iyadoo weli wejigu u daboolan yahay. Waxay ku tidhi, waxba ha murugoonin, waxaa kugu dhacay waan ka warqabaa. Waxaad qaaddaa qorigan burburay, waxaana markii caawa dayaxu soo baxo habeenbarhka isla meel dayaxa ku beegan ku aas, sidaasna samee, mar kale ayay farxaddaadii kuu soo laaban. Sidiis ayay samaysay. Markii waagu baryeyna goobtii ay qoriga ku aastay waxaa ka soo baxay geed weyn oo midho badani dushiisa saaran yihiin oo nooc walba leh. Dadkii arkay oo dhan ayaa yaabay, waxaana geedkii u orday hooyadii iyo labadeedii gabdhood si ay midho uga soo gurtaan. Balse mar kastoo ay damcaan inay wax ka jartaan, geedka ayaa dhanka kale uga ordaa, wayna gaadhi waayeen. Kor iyo hoosba way u boodeen, balse midhna kama goosan. Markii dambena Asma ayaa timi. Intay geedka gadaashiisa kale istaagtay ayay ku tidhi, geedkan quruxda badan low, amarka Eebbe igu sii midho. Kadibna dhankeeda inta uu soo aaday ayay ka soo goosatay rucub midhaah dhibaato la'aan. Gabadh qalbi wanaagsan ayay ahayd, dhibta iyo gafka reerkeedu u geysteen marna caloolxumo saayida kamaysan qaadin. Midhihii geedku siiyey ayay istiri qayb ka mida kasii walaalaha iyo hooyada, balse intay gadaal ka mareen ayay ku yidhaahdeen, tag, ma waxaad moodaysaa inaanan anaba intaa odhan karin oo wax soo goosan karin? Intay dhankii kale aadeen ayay hadalladii ku soo celiyeen Asma tidhi, balse geedkii marna dhankooda uma iman ee waabuu ka sii tegay carruurey. Kor iyo hoosba way u boodeen, waxna kamaysan goosan. Waxay la yaabeen waxa ka qarsoon ee sababta tani u dhacayso, balse si wanaagsan marna walaashoodu may weydiin. Mar dambena waxaa geedka ku soo baxay boqor ordaya oo faras wataa. Hooyadii labada gabdhood dhashay ayaa aragtay. Waxay ku tidhi, haddii boqorkani gabadhii foolxumadaada arko wuuna dhaafayaa, tag oo isqari. Kadibna Asma ayay bannaanka u eriday, iyadiyo labadii gabdhood ay dhaleenna geedkii ayay ku soo hadheen. Boqorkii ayaa u yimi, waxauu la ashqaraaray midhaha iyo quruxda geedkani leeyahay, wuxuuna ku yidhi, geedkani qurux badana, haddii aa midha iga soo goysaan midiinna awoodda, waxaan u ballanqaadayaa inaan geliyo nolol farxad leh oo aysan weligeed ka murugoonin. Gabdhihii ayaa isku dayay inay mid weliba geedka midha ka soo goyso, iyadoo le waa diyaar.
Annaga ayaa jarayna. Kor iyo hoosba way u boodeen, waxna way soo jari kari waayeen. Asmo oo ah tan keliya midhaha geedka ka soo jari karta, iyadu ma awoodo. Boqorkii ayaa ku yidhi, sawtaad tidhaahdeen annaga ayaa geedkan iskale, maxaa midhaha uga soo goyn weydeen? Been miyaa ii sheegaysaan? Asma ayaa hadalka maqashay, balse cabsi ay hooyadeed ka qabta runta ma sheegi karto. Kaymahay ku dhuumanaysay ayayna ka oyday. Waxaase u timid duulaagii wanaagsanayd. Waxay ku tidhi, wakhtigaagii ayaa la soo gaadhay, loomana baahna inaad isqariso. Hadda runta sheeg oo adigu u teg boqorka, geedkana midhaha aad ka soo goysay sii. Oo iyada oo dhammaan dharkii ay xidhnayd loogu beddelay toob qurux badan oo aysan hare u haysan. Markii ay isu soo dhowaatay ayay boqorkii la hadashay, waxaana mar keliya hinaase iyo cadho qarxay hooyadeed iyo labadii gabdhood ee walaalaha la ahayd oo isweydiiyey halka ay ka keentay dharkan quruxda badan leh. Waxay ku tidhi, mudane, haddaad midhaha geedkan doonayso, aniga ayaaba haya rucub ka mida oo waa kuwan. Markii uu qaatay ayaa uu farxay, wuxuuna u ballan qaaday nolol farxad leh isagoo u soo bandhigay guur. Asmana way ka aqbashay. Sidaasna waxay ku noqotay boqorad nolosheeda guul ka gaadha. Hooyadeed iyo labadii gabdhood ee la dhalatay ee nolosha ku ciilay ayaa arkay in Ilaah abaalmariyey Asma. Si kastay u xumeeyeen, gafka iyo khaladka ay u geysteen ayay ka toobad keeneen, iyana way raalligeliyeen wixii ay dulmi ka galeen. Asmana gabadh wanaagsan ayay ahayd oo way iska cafiday hooyadeed iyo labadii gabdhood ay la dhalatay, waxayna ku tidhi, xumaanta lagama helo wanaag. Maanta laga bilaabo geedkan wanaagsan idinka ayaa iskale, sidaad doontaan midhaha uga gurta. Waxaana u timid duulaagii wanaagsanayd, iyadoo markan wejigeeda tustay. Duulaaga wanaagsanna xataa isagoo waxau ahaa noolo kale oo dhafoorka saddex indhood ku leh. Waxay ku tidhi, ogow, waxaa laga yaabaa inaad noloshaadoo dhan u murugootay adiga oo moodaya in dadka abuurtoodu nooca kale tahay ee dhafoorka indhaha kale ku leh inay yihiin dad xun. Qofna ma xuma sida uu abuuran yahay, ee xumaantu waa qalbiga iyo sida uu qofku isagu iska yeelo. Qofna kuma xumaan karo abuuruu Ilaah u sameeyey. Asma, waxaad tahay gabadh wanaagsan, waana sababta aad u guulaysatay. Cafiga hooyada iyo walaalaha gefka ay kaa galeenna waa astaanta wanaagsan ee lagu garto. Maalintaas laga bilaabana Asma waxay noqotay boqorad nolosha ku faraxdaa, waxayna iska cafiday oo iska ilowday dhammaan wixii xumaan iyo gaf qoyskeeda uga yimi. Tan iyo maantana haddaysan dhimanin waxay ku nool yihiin nolol wanaagsan. Sheekada tanna carruurey waxaanu ka baranaynaa dulmigu dhibta uu leeyahay iyo gafka laga galo dadka abuurtoodu ay naga duwan tahay, takoorka iyo dhibaatada loo geysto dadka naafada ah amba jidh ahaan iyo midaab ahaan intaba naga duwan. Waxaan sidoo kale sheekadan ka baranaynaa wanaagga laga helo qalbi wanaagga iyo dulqaadka. Intaynu toddobaadka soo socda sheekada tan ku xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waqtigu ha idin wacnaado.